Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo ay saaka ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo xarigjarka mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, waxa ay sanadihii dambe ay sameysay horumaro muuqda oo dhinacyo kala duwan leh. Waxaa dib u habeyn iyo hagaajin lagu sameeyey waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale lagu sameeyey dhireen iyo bilicda waddada, taasi wax weyn ka beddeshay muuqaalka caasimadda. Maanta ayaa la filayaa in si rasmi ah xarigga looga jaro dhismaha iyo hagaajinta waddadan, iyadoo munaasabadu ay si wadajira uga xarig jari doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay soo gaaray Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mashruucan waxa uu noqonayaa mid ka mid ah waxyaabaha muuqda ee lagu xasuusan doono sanadihii dambe ee horumarka Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu noqonayaa dhaxal wanaagsan oo uu ka tegayo madaxweynaha xilka ka degaya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mashaariicda dhismaha iyo hagaajinta bilicda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si weyn looga hirgeliyey, waxaana ay muujinaysaa isbeddelka muuqda ee ku dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhismaha iyo hagaajinta waddadan waxaa fuliyey shirkadda Buruuj, taasi oo kaalin ka qaadatay hirgelinta mashruucan muhiimka ah ee bilicda iyo isku socodka magaalada. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV,